Dabsaarkiyaa markaa dhow meesha ka baxay, dabsaarkiyaa meesha ka baxay. Yani dabsaarkaa meesha ka baxay waxaan ka wadaa, qasab ma aha. Waxaad dhici karta inaad dab saaraysaan maalin walbaba, laakiin aadan ku raaxaysanayn. Waxaadan ku raaxaysan, ha lagu dul fuulo, salaadihii ha kaa tagaan, qabayskaagii ha bato, haddana imaan maysid oo ma ku raaxaysanaysid. Faa'iidada marka meesha ku jirtaa waa maxay? Faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Wax yar ikaada. Waa ila fahanteen maaho? Waa communicationka still. Marka communicationka ku jira 2000, fiir hadda 2000 ay soo bateen markaa dabsaar dhahay. Acuudu billah, alla ilaahayo, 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 dadkeena wada qooqanaa oo frustrationka hayo weynaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan. Ilaahayo inoo dembi dhaaf adaana leh, ilaahayo inoo dembi dhaaf adaana leh, ilaahayo inoo dembi dhaaf, ilaahayo inoo dembi dhaaf. Ha, okay. By the way, marka dabsaarka haddaana la iska hagaajinin, haddayna naagtu dhihin warniyo habeenkii markaa saan samaynaysa, saan yarade aad alaabta yara qalooci geeska kasoo salax iyo waxaa haddaysan dhihin, ma aragtay, asiga waxaa waaye tuluus wixiisa, waxaa waaye jidkaasaa ujeedaa, jidkaasaa ka shaqaysanaa, kabacdina waa jeesanaa, ma fahmi? Adi marka wixii haddaadan u sharaxin, adigana waa dhibsanaya, xataa wax ku dhimaa siinaysaa, wax ku dhima waa dembi ha gelina u siinaysaa, taana ma fiicno. So marka iyo waxaa jiro dad qaar oo isqabo oo in muddaa isqabo, weliba caruuro waaweyn isku dhala aa jiro. Okay, caruuro waaweyn isku dhalo isqabo, lagama yaabo ninkii naagtaba inay sar, waxaaba laga yaabaaba qaarkood maba isku tagayaanba, walaal, ma isku tagayaan. Ha, iskuma tag yaa waayo. Horta dastuurkan iyo sharcigan soo baxay oo dhahay naagtu markay 45 gaarto, inaku markay weynaadaan ilmo badbadan dhalaan, isma dab saari karaan. Horta yaa dhahay? Kusma sameeyaan wallahi Soomaalida madow. Aniga guryaha dadka ma soo fiifiirin, guriga waalidiinteedana uma fiirsan, hadalka ii qaloocin, laakiin saa ka dareema Soomaalida weeyaan, saa ka dareemay. Soomaalidu waa siday aaminsan tahay. Hadhow naagta waxay ku leedahay gabar yaruu iga raacay, gabar yaroo 20 jir buu ninkii guursaday. Gabar yaroo 20 jir. Naagaha hormonaalkooda isbedela markay weynaadaan. Qaarkood lustigaa ka taga, lust lust. Qaarkood waxaa ka taga ma dareemaan inay wax rabaan, ma dareemaan qaarkood. Laakiin hadda naagahan cadcad anaga way naga ilbaxsan yihiin. Maxay nooga ilbaxsan yihiin? Ma garanaysaa? Waxay nooga ilbaxsan yihiin kaniiniya la qaataa jiro, hormone levelkaaga meesha keenay kala dhaqaaq. Adigoo 50 sano jiro aad sida 20 jirkii u biibaysaa, adoo ninka sariirta ku turtaas arkay. Guurkaagina waa hagaajiso, ninka 20 jirka ama aadaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa kaani carwaa kacsigaa laga qaado, wallahi oo billahi watallah, sexual education xataa waa galaa. Wixii kaniini meesha jiraa doonanaya, maxaa iga reeba fici, maxaa raaxa la'aani dhigay? Hay waaya, dhanka aa ka soo laabano, way duubanayaan haddii kale, dhanka aa ka soo laabano. So marka dabsaarka oo ka baxo way keentaa furitaanka inuu soo degdego, masguurka inuu halaabo. Ye qodobka marka ii sheeg shanaad waxa weeyaan rajaweynida oo guurka lagu galo. Rajaweynida waa maxay? Anigoo kaleetaa nin guursanayo, ninkia marka waxaan doonayaaba sidii aan aniga rabay inuu noqdo, tusaale ahaan, mase naag mase ninkii baa doonaya naagta siday rabtay inay noqoto. Sudadii soo dalbanaya meeshaan ka xirayaan. High expectations. Thank you walaal, thank you so much. So marka waxaan ku fikirayaa marka, okay, ani ninkan waa isqabnaa, laakiin kan iima sameeyo, habeenkii dhexda igama qabto, subaxii kushiinka igama caabiyo, saan ima. Maanta o dhan waa dacwoonaysaa, 'cause ninka waxaa rabtaa perfection inuu ku noqdo. Haddaba runtaa ku sheegayaa walaalo, runtaa ku sheegayaa, guurku perfect ma aha. Guurku laba bil aadanoo waxaa tihiin midna west laga keenay, midna north laga keenay, oo laisku soo aadiyey, dhibaataaba iskugu imaateenbo. Inaa isbarataan oo isku dulqaadataan weeyaan guurka. Ma aha inaad ka aamintid ninkaa inuu isheeg wax walba ku wanaagsanaado. Hadduu ninkan ku xun yahay mid, waxaa laga yaabaa mid kale inuu ku fiican yahay. Hadduu ninkaa ku xun yahay inuu guriga kula hagaajiyo, inuu cuntada ku kariyo, waxaa laga yaabaa inay naxariistiis badan tahay, inay gacantiisa furan tahay. Inin waxaa arkaysaa guriga kuu hagaajinayo, wax walba kuu samaynayo, laakiin aan gacan furneen. Mid yaroo intii taagan balaaya laga dhaadheer, acuudu billahi min ashaytaan, aana gacan furneen wala xisaabtan saa ugu jira saabta.
Intaa laga bixin. Ilaahayo ceebteena astur, Ilaahay ceebteena astur. Ha, waa iskaga yara dul qaataayo. Waxa weeyaan asu gurigu ku dhaqdhaqaaqaa, waxbuu karkariyaa, ha, waxbuu karkariyaa. So markii ii sheeg, waa inaa mar walba ogaatid qofka meeshuu negativeka ka yahay inaadan u fiirsan oo aad u fiirsatid meesha kale ku fiican yahay. Yeah, taan waa muhiim. So, rajada weyn aa guurka ka aaminsantihiin iska daa. Rajada weyn ma aragtay? Markaa guursado saanaa noq. Horta dadkiina, siiba dadkiina aana weli guursan oo ku fikiraayo markaa guursado saanu guriga ahaana, riyada ma aragtay? Riyada aa sawiranaysaan iyo waxaa may. Guurku waxa weeyaan marka horeeto imtixaana isku noqonaysaan ilaa aa isbarataan, kabacdi dibciyadiina markii aad hadda ilmahaaga oo kale, hadda ilmahaaga markaad korinaysid, ilmahaaga moogta waad korinay, waa korinay, hadhow ilmahaaga caadigu noqonaya, because dabcigiisa ugu dambeyn dabcigiisa ilmahaaga baranaysaa. Waxaa laga yaabaa cunugaaga markaad deriskaaga u geysid cunto lama siin karo, waxa lagu leeyahay cunugii uu baahan yahay cunto nagama cunaye, kaala naga kaxayso. Adigii baa imaanaya, cuntaduu rabaad og tahay, Ilaahay oo maanyaanyo iyo frugti isku qastid, cunugii asoo cunaa arkaysaa. So marka ninka iyo naagtana waa sidaa. Haddaa adi baratid, adigaa la macaamili kara. Yeah, kan ugu dambeeyo oo guurka, hadda weli statistiga ka hadlaynayaahe, kan ugu dambeeyo oo guurka inta badan ii sheeg ku halaabana wax weeyaan guurka markuu ka socdo hal qof. What's hal qof? Hal qof waa maxay? Maxaa laga wadaa horta guurka hal qof ka socdo? Guurku hal qof uu ka socdaa markii lagu dhahayo, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa isguursanaya nin iyo naag. Okay, laba qof aa isguursanaya. Qof waxaa laga yaabaaba inuu hadda u nool yahay, hadda nolosha hadda ma garanaysaa, waa baxaasaana sameynaa, intaa ku cunaya, intaa yeela, laakiin fikir beri aana ku jirin. Qofna waxaa laga yaabaa fikir beri inuu ku jiro. Weli dadkiina la qabo hoos igu soo qora, weli ma idinku dhacday dibciyo aad xaaskaaga mase ninkaaga ku aragtay oo jiro, laakiin adigoo arkaya aad yara candhuufta aa yara laqday, aad ku fikirtay dhib ma laha, u fiirsan, iska daa? Way jirtaa, way buuxdaa dabciyo noocaas. Okay, marka aniga markaasaa dhaho marka dhib ma laha, u fiirsan, dhankaa kaleeto iska daa, waa iska caadi, waa dhankaa waa iskaga dulqaadanaya. Haddii ani saas u fikiro, waa inuu marka kan kaleeto saas u fikirayo, waayo aniga bas hadday tan igu ekaato, guurka markaa wuxuu ka socdaa hal qof. Lagumaystaha yaa noqonayo aniga, qofka lagu taagan yahay yaa noqonayo aniga, qofka dulqaadka badan yaa noqonayo aniga. Weligiin heer ma gaarteen aad ku fikirtaan, waayo aniga mar walba, horta ii sheeg, aniga maxaa mar walba u tanaasulaa? Hadduu guurkaaga gaaro heer aad ku fikirtid, why every time aniga basaa u tanaasulaa? Guurkaa markaa wuxuu ku socdaa keliya adiga, qofka kaleeto kuma socdo, qofka kale kuma socdo, adiga basuu guurkaa kaa socdaa. Guurkaa waxa waraabinayo waa adiga, qofka kale ma waraabinayo. Waa haddaa mar ku fikirtid, maxaa aniga bas u tanaasulaa? You see? Yes. Marka hadda statistic waa ka wada hadalnay, waa iska laabaynaa. And by the way, kan hadda aan ka hadlaya hadhow download aan ku sameynaa YouTube-kayga geli rabaa. Naxariisiga ma lacaga ku raadsanaya, attention oo iskala rabaayo, dada i daawanayo. Ya ku soo celi, kuma soo celinayo, laakiin kor baa ku kala maraya. Statistiga hore wuxuu ahaa waxyaalaha yacni cilmi baaris la sameeyey oo soo xaqiijiyey waxa guri walba oo duma sababta uu dumay. Waa cilmi baaris la sameeyey oo soo xaqiijiyey. Number one waxa weeyaan wada hadalkii oo meesha ka taga. Number two, naagta mise ninka oo khiyaano sameeya. Number three waxa weeyaan dhaqaalada oo meesha ku xun oo qofkood u dulqaadan waaye. Kan afraad waxa weeyaan galmadiyo meesha ka baxda mase galmadiyo xumaata. Ka shanaad waxa weeyaan qofkiyo rajo weyn kusoo gala guriga, guurka rajo weyn kusoo gala. Kan lixaadna waxa weeyaan guurka oo hal qof ka socda. Isku dhudhufsa marka exampladii waxaa adi iska keenso. Tan ku xigta marka waxa weeyaan ee inta badankooda dadka badankooda aysan ogeyn waxa weeyaan, tusaale ahaan nin baad isqabtaan mase naag baad isqabtaan. Okay, YouTube ka soo geli, waa soo gelinayaa balan way download ku sameynaa hadhow. Tusaale ahaan nin baad isqabtaan mase naag baad isqabtaan, mase muddo isla noolaada mase muddo yar isla noolaada, goormee ogaanaysaa waqtiga ay waajibka ugu tahay guurkaas aa ku jirtid inaad ka tagtid? Goormee ogaanaysaa? Haddaba waxaad ku ogaan kartaa waxay tahay haddaa calaamadahan ma aragtid ku aragtid guurkaa hadda ku jirtid, Guurkuma noqonaa. Nin haddaad tahay, naagtaa iskaga tag, depression iyo waxaad ka qaadaysaa iyo nolol xumo. Naag haddaad tahayna, ninkaa iskaga tag, nolol xumaa ka qaadaysaa. Xiriirkana ka hadla, waa ka hadla, kaa waa ugu dambeysiinaya ola. Yeah, okay, no communicationka waa kasoo hadalnay, ma u baahinaa haddana mar labaad ku laabano. Laakiin calaamadaha lagu garto guurka hadda ku jirtid inuusan guur ahayn, mase badbaado weyn u baahan yahay, mase inaad ka oradid u baahan yahay, wax weeyaan markaad aragtid dood yar oo isku bedeshay dood weyn. Dood yar waa maxay? Dood yar waa maxay? Yani wax yar aad isku khilaaftaan qofka, laakiin haddii jirkaaga la fiiriyo khilaafkii kabacdi waa iscuncunaysaa, waa xanaaqsan tahay, hadalkii baa sii weynaysay mase qofkii kalaa sii weynay. Basically dooda yar markay isku bedesho dood weyn, wax weeyaan waa laba qof aan isfahmi karaynin oo ku tartamayo midkeenaa keebaa yar, keebaa saxan, sorry, keebaa saxan. So once aad dareemtid ninkaaga mase naagtaada markaa la hadashidbo oo wax yar oo negative, yani wax yar aad u aragtid qalad inaa kusoo hadal qaadid, mase ayada ay kugu soo hadal qaato, hadalkii khilaaf sii dhaliyo, qofkii ku dhaho aniga maa saas sameeyaa, okay, waa sameey, lakin adiga maxaa samaysa bisha hore? Bisha hore adiga waa saas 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 soomaada sameynin. De wixii meeshuu qofkii ka dhihi lahaa, "Okay, sorry, adiga hadduu ku dhaawacay saa maan moodeynin, laakiin aniga ma ahayn, fikradeeda ma ahayn inaan ku dhaawaco, waa joojina." Hadduu qofka doodka keeno, qofkan kaleetana doodiisa uusan ka ronaanu sii weyneeyo. So dooda yar oo dood weyn isku bedesho waa calaamadaha lagu garto guurkaas inuu dhintay. Okay, lagama gaari karo, wuu dhintay. Calaamada labaad waxa weeyaan adiga oo ninku qaba mase adigoo naag haysatid markaad dareentid kelinimo. Kelinimo dee kelinimo inaad dareentid ma aha. Nin baa ku qaba mase naag baad qabtaa, laba qofaaba tihiinba, kelinimaa haddana dareemaysaa, kelinimaa dareemaysaa. Haddii mar kelinimo aad dareentid, jirkaaga ayaa wuxuu kuu sheegayaa, "Orod, iskaga bax meeshaan, you are not happy, ma faraxsani, iskaga bax." You see? Calaamada saddexaad aad ku dareemi kartid inuu guurkaa dhinto waxa weeyaan markaad dareemaysa cadaadis. Cadaadis ma garanaysaa? Tusaale ahaan waxa weeyaan ninkaagiyaa imaaday guriga mase naagtaada yaa imaaday, waqtiga aad isla joogtana cadaadisaa dareemaysaa, laakiin waqtiguu kaa maqan yahay, mase banooni ha aad, mase asxaabtiis ha raaco, mase waqtigii ayada qolkaaga jirto ee ilmihii ku mashquulsan tahay, nafisaa dareemay. Nafis markaa keligaa taagan tahay baaba nafis dareemaysaa. Markaan kaleeto waxbaa ku haysto, sidii in ceeji lagugu haayo, cadaadis baaba ku jirtaaba, iga tag bagu iga baxay, bismillaahi aaska dhigee aa leedahay. Haddaa mar cadaadis iyo cariiri ku dareemaysid guurka aad hadda ku jirtid, qasab maaha qofkii inuu qof xun noqdo, laakiin adigu guurkuu saxan ma aha. Ilaha qur-aankiis ku sheegay mawadatan waraxma, yani lama dhihin cadaadis aa ku dareemaysaa. You see, waa the opposite thing. Haddaa mar cadaadis iyo wax dareemaysid, guurkan guur aad ku faraxsantahay ma. Mar haddaa heer gaartid intuu xaajigii mase xaajiyadeeda maqan tahay, waa nafisa, hal filnaa ka tuuran karaa, sadoonaa u hadli karaa, saaxiibadayaa wici karaa, mase saaxiibkayaa FaceTime ka wici karaa. Iyo markaa saas dareento aragta aad nafisaysid oo yani culays badan garbahaagii ka baxay, haddaad dareentid, guur saxan ma aha. Guurku waxa weeyaan inaad dareentid inaad khafiif noqotay markuu ninkaaga mase naagtaada soo galo, inaad dareentid like happiness, farxad indhahaagii, yani farxad farxad iyo wax fuulaan weeyaan. Mase qasab maynu farxad fuulan, laakiin caadi aad taho, personalitygaaga waxba aada iska bedelin, dabcigaaga waxba aada iska bedelin, wixii aa wadatay aad sii wadatay. Haddaa filin daawanaysid, filinkaagaa dhamaysanaysid. Haddaa kushiinka ku jirta, kushiinka. Haddaa saaxiibadaa teleefon kula hadlaysa, teleefonkaa dhamaysanay oo ma dhehaysid waa la iisoo galee bye. Kuma dhahaayo ninkaaga kula hadlayo teleefon ku hadal, yani waa fahmaysaa. Examplekeyga iska daa, waa fahmay waxa ka wado. Yeah, calaamad kaleeto waxa weeyaan mark inuu guurka dumay mase inaan loo baahan yahay inuu dumaba, waxaa ku ogaanaysaa marka adiga aad shaksiyadaada bedeshid. Tii hore wax yar yaran xagelaysaa, shaksiyadaada markaa bedeshid.
Shakhsiyadeeda maxaa ku bedelaya? Aniga asa Salmaan haddaas ka hadlo, okay, ani shakhsiyadeeda maxaa bedeli karo? Aniga waxaan ahay spontaneous. Spontaneous waa garanaysaa, wax plan kuma socdo, planna kuma socdo. Wax markaa sameynaya kama sii fikiro, ma dhahayo kan baa saan baa beri samayn doonaa mise beri damba aa samayn doonaa. Kuraa wixii hadda maskaxdeyda kusoo dhaco baan sameeyaa. Waxaa taa iisii dheer impulsive ina ahay. Waxaa laga yaabaa hadda saa intuu u fadhiyo idinka idinku sheekeynayo, caadi u wada hadlayo. De way aragteen de walaal sida u fududahay. Content personality baa kusoo galaa TikToka. Waa kana mar waa xijaabanahay, mar dabada taagaya, waa shahaadanaya. Waxay leedahay naagtan horta aan followga dhaho, maxaa naagta ma sidaanay u halaysan tahay, ma sidaanay u xun tahay? Su-aalo badan aa isweydiinaysa. Horta naagta ma way ka dartee, maxaa ka qaldan? Mar waa kaa Sheekh Sudaysa ay iska kindhiga. Walaal, marriage baa idinkala hadlaya, marriageka sida loo badbaadiyey iyo wax lamid ah. Briton waxaa laga yaabaa inaan niikiyo musiigayga inta ka shido, bag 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 dhaho, kasoo personalitygayga qalqaali baan ahay. Waxa maskaxdeyda markaa kusoo dhacdo baan sameeyaa. And so marka maxaa bedeli kara? Marka aniga shakhsiyadeeda maxaa bedeli kara? Hadduu tusaale ahaan odaygayga imaado igu dhaho, "Salma, dabci waxaa kugu arkay markaa hurdada saa uga soo kacdid, inta badan kursigaa ku yara waa ku yara dahdaa kursiga, kursigaa jeceshaa cabaare inaa fadhisid, ee kursiga meeshaa ka fadhiyi leedahay, xataa kaale faamilka soo dhexgal, kaalna ag fadhiiso." Mase inuu igu dhaho, "Dabci Salma, waxaa kugu arkay 24 saac ma hagaajisnid, ma istootoosisid, waxaa laga yaabaa wiigii loo maray inaa istoosisid." Aniga markaa hadaladaas igu dhahay markaa sameeyo oo dhaho, "Wallahi niyo kursiga ku raagtaa," lagu dhahay, "kursiga hadda kadib askaga kaco, aas yara tootoosiyo, waxaanu jecel yahay aa sameeyo." You see, personalitygii aniga shaksiga iyadii aan lahaa baan bedelay. Yaa u bedelay? Qof dartiisa. Yaana la isku qaldin yahay. Wax waxaa jira compromise, wax meel aas kugu imaana wax la dhahaa jiro iyo wax shaksiyadaada bedel ahaa jiro. Markaan waxaa lagu dhahay shaksiyadaada yaaba aragtay inuu bedelan yahay. Cunto haddaa karinayso waa inay kaa haysaa inaad karin kartid. Ninka haddii uu rabo inuu dukaanka aado, uu wax kaaga soo iibinayo, waa inay asiga kasoo go'daa inuu soo iibiyo. Ma aha hadduu banooni daawanayo inuu kubadii damiyo, uu dhaho haddaan baxaya, waa soo iibinaya. Waa inuu ku fikiraa, okay, ina caano guri ka maqan tahay waan maqlay tusaale ahaan, laakiin wixii hadduu waa qofkaa dartiisa u sameynaa, maantron maantron dartiisa u sameynaa, dartiisa u sameynaa, shaksiyadaada ku bedelaysaa. Automatically waxaa noqonaysaa qofkan kaleeto wuxuu rabay inaad noqotid. Dee muddo dheer nama sii wadi kartid. Muddo dheer haddaa sii wadid, mase depression baa ka qaadaysaa, mase waa daalaysaa, aabiyo wase maxaa ga galaa leeda lugta taagaysaa. U fiirsada Soomaalida, gabdhaha Soomaalida markii lagu hadiyada badana lagu keenayo oo guriga lagu furfurayo arooska markaa tahay, hadiyada badan, dahab iyo waxyaala badan lagu soo dhigaa. Hadiyadahayga waxa u badnaa duruuc, duruuc wada xariiro qurux badan baa la ii keenay. Waxaa kaloo la ii keenay digsiye kala duduwan, go-yaha ma aragtay kala duduwan oo sariirta lagu gogliyay, waxbaa la ii keenay. So maamo walbo markay isoo fadhiista, ila maamooyinha marka ku haraya, marka arooskii markii la kala tago, maamooyin baa meesha ku harayo, maamooyinkaa meesha ku haray. Marka waa la wada sheekaysanaya, aroosadii waxay la hadlaya, hadiyadahan way la furfurayaan, alaabo badan oo la furfuraya baa jira. Kabacdi marka maamo walba hadalkeediyaa xasuusta. May hadda waxa weeyaan mar waa noqotay isyara geeji, saan samee, go-aan waa kanaa, sariirta waa kanaa, saa duruucdii uunsiye kale onoona weligee uunsi arag. Uunsi hooyaday gurigeeda unbaa ugu imaadaa, baaskiilkayga iska kaxaysan jiray, banoonigayga ciyaari jiray. Meel uunsi lagu shita iyo naag uunsi shidata iyo noloshaasba ma lihi. Markaasoo 50 uunsi oo kala duwan hooyaday urisaa, waxay dhahdaa, "Kan waa kii Sacuudiga laga keenay," dhahdaa, way dabooshaa un intay dhigtaa intay. Anigoo yaaban waxa 50-ka kala duwan oo la ii keenay jaa already. Marka niyadda maxaa laiga geliyey? Niyadda waxaa laiga geliyey waxay tahay de waa inaa naag yar oo isyara gegeejisaayo, naag naag noqotaayo, guriga waxa weeyaan digsi guban yaa lagu arkin iyo saan waaye iyo todobada. Gabdhaha Soomaalida waxa lagu dhahaa todobada guriga kama bixi kartaan. Okay, todobada guriga kama bixi kartaan. Horta dhaqankaas meeshuu ka imaaday iyo sababta hala ii sheego. Sababtoo ah aniga maalinta afaraad gabadheed aabeed wuxuu igu dhahay, haddaa u baahan tahay inaa wax dukaan ka doontid, ani i weydiiso, ugu dhahay, anaa kuusoo gadaa. Waxaa dhahay maribi 3 beri waa naqaska ay qabto, 3 beri aa guriga jiray. Waxaa sidaa salma banaanka lagu arkin. Maalinta afaraad waxaa dhahay, mayaa dhahay, ana waa baxa, waa baxa Coop Extra marka agteena jiro wax laga doonto, anaa baxay, wixii anaa doonanaa, iga kor tagaa dhacdo. Horta baaskiilkaygaa qabsaday, waa tagay.
Ayayde marka hooyaday dhashay iyo naag kale ay igu soo aragtay meesha. De iyada inay inkirto wax yaraa kasoo dhaweed, inay iga jeesato wax yaraa, saaxiibadeeda iska tiirinaysa, garan maayo. Guriga saas markaa u imaaday, teleefon haadaya iisoo dhacay. Hallo, aqas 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 aqas, manaagta lagu beri aana la qabin baaskiilka ka xaysataa laygu dhahay. Abba, what's going on? Hadda naagi Sweden joogta ayaa hadda maxaa umahayna marka Soomaaliya la joogo, dhaqankaa Soomaaliya ma laga yaqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa laygu qabsaday inaan banaanka aado. Dhaqankaa Soomaaliya ma laga yaqaanaa? De walaalahan waa lay dab saara. Ha, been ma sheegi kara, meel i xanuunaysa ma leh, meel i xanuuntayna ma. Maalintii ugu horeysaa waxay hadalka hoosaa u dhigno, maalinta saddexaad waa duulaya, sidaa sanadtu ku tuulaya. Ha, de waa caadi, waa caafimaad qabaa. So marka dad yani basically dhaqan ahaan waxaana lagu soo koriyey don't do this, do this. So gabadha Soomaalida marka waxaa leeyahay gabar aana gaarinimo u dhalan sida Salmoo kale, gabar aana weligeed digsi meel saarin, gabar dee weligeed ba gaarinimo aan u dhalan. Gaarinimada oo loo kala dhashaa horta, moogtaa, baalka layskama keene. Waxaa laga dhadhacsiinayaa ninkaaga markuu imaanaya waa inaad dirac xiratid, waa inaa isha gurigaaga waa inuu geejisnaadaa 24 saac, qado, quraac, casho, casariyo, waxoo dhan waa inaa yani meesha keentid. Ha, gabadhii marka bini-aadan waaye, nafay leedahay. Maalinta ugu horeysa markay sameyso, maalinta labaad markay sameyso, gabar saaxiibadee, wallaahi oo bilaa, waxaa jirta gabar saaxiibadee, way isgaranaysaa markaa ka hadlayo, oo la guursaday waqtiyadii aniga markii laigumayo iga dambeysay, adiga waxay iga dambeysay, I think dhowr bilood iga dambeysay. Gurigeeda markaa soo galabo, ninkeedu uu ka yara maqnaa, marka uu ka maqnaan jiray markuu ayadu, anigana waa laiga maqnaan jiray. Nimankaan wada maqan balaaya qooraha ka gasha, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Distance relationship baa Soomaali ku nacay, wallahi alcadiim. Anigana walaal waa la ii soo hoyan jiray, ayadana waa la soo hoyan jiray bishii mar camal mise bishii laba mar, I don't know. So gabadha waa laga maqnaa ayada. Marka markii oo ayada ninkeeda imaanayo, marmar waxaa jira ani waa laiga maqanya, ayad gurigeeda joogjoogaa maho. Ayada markii loo imaanayo oo ninkeeda imaan raba caawa oo kaleeto, gurigeeda tagaya, mogta waa caadi inaa u sheekeeyay sidii iskula socon jiraa rabaa inaa ula socdo. Gabadhiyo waxaa arkaa sariirta geejisay, gurigii qurux, diraca noocii ugu dambeeyay soo saartay, maasha Allah. So sheekada waxaa ku keenay waxay tahay, yani wax loo dhashayna ma aha, wax loo dhashay ma aha. Aniga kolley uma dhalin, dad u dhashay way jiraan. Ninka marka sidee eed loo saarayaa 4ta bilood ugu horeyso guurka kugu cusub yahay, Xaliima caloolkuus, aa guurka xiiseynaysid, haddii aa iska tiirisid ninka, aa uunsiga shidatid, aa cuudka shidatid, oo bariiska kasoo tuurtid, oo wax walba kasoo tuurtid, oo aad qabaysatid, oo aad dhar xiratid? Waa 4ta bilood kugu cusub yahay intaa kaasoo go-eysaa. Ila ninka wejigiisa markay kaa badbadato waxaa leedahay balaaya u shaqaysa, dhaaf, maxaa i wareeriya ku fikiraysaa. Markii dambe lugtaa taagaysaa, hadhowna waa soo ordaya, waxaa leedahay ninkii wuu isbedelay. Ani haddaan nin ahay oo la ibaray in casariye la isiiyo, oo la ibaray meel bahal yar oo hoostaadii shunkii oo la xiiro 24 sac laga hor keenayo, gurigiioo taagan, uunsigiioo albaabka iga hor imaanayo, xabiibi qajaf maa maqasha laygu dhahaayo, haddii aan nin ahay, haddaa arka naagta oo isbedesha hadhow oo lugta taagaysa, saddex dalaaqaa la isku furaa, 10 dalaaqaa ku fura, laa ilaha wejigii waaba abusive. Nolol qurxan halagu siiyo, hal mar ha lagaa qaado. Naagtaanna waa fahmaya waxaan u samaynayso. Stiirisaa ku jira marka hore stiiri.